Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dab xoog badan oo mar kale ka kacay meelo kala duwan oo ay ugu weyn tahay Qudus, oo Israa'iiliyiinta ah la sheegay in guryo fara badan uu saacadiiba ka gubayo oo uu baabi'inayo, iyadoo dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qeybta gurmadka degdega ah ee magaalada Qudus ee Israa'iil oo sheegay dabkan inuu yahay kii ugu xumaa abid ee soo mara taariikhda Israa'iil, sida degdega uu u fidayo keliya. Israa'iil oo shan dowladood oo caalamka ah gargaar degdega weydiisatay in lala soo gaaro oo ku saabsan dabkaas sidii looga hortegi lahaa. Haddaba xaaladda oo kasii daraysa, Netanyahu iyo raggiisa oo shir degdega ku jira oo ku saabsan xaaladda dabkaas iyo sida wax looga qaban karo. Saldhig weyn oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Qudus oo uu dab ku hareereeyey, waxaana la sheegay saldhigga inay ku jiraan ciidan iyo gawaarida gaashaaman oo aada u tiro badan, waxaana hadda la qorshaynayaa sidii askarta looga soo saari lahaa keliya. Xaaladaas dabka oo aada usii gubaysa oo kusii faafaysa meelo badan oo ka tirsan Gaza. Kumanaan dad ah ayaa la bilaabay inay la daabulo oo guryahooda laga raro, iyadoo dad kalena ay lugahooda ku baxsanayaan. Xaaladda waa alow sahal Israa'iil, dab xoog leh ayaa kacay. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna baraha bulshada ku qoraya: "Gaza ayaa gubteen, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinkuna idin gubaya," ayay leeyihiin. Haddaba xaaladda dabkaasi iyo halka ay wax marayaan barnaamijka ayaynu inta badan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkan aan idinkugu haynaa goordhow Alqasaam oo soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay maanta dhabagal ama weerar gaadmaha ku sameeyeen ciidanka Israa'iil ee jooga Gaza, iyadoo weerarka ay ka qayb galeen ciidamada kumaandooska Xamaas ee layidhaahdo Annukhba. Haddaba tafaasiisha warbixinadan oo ah kuwii ugu dambeeyay ee goordhow soo dhacay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa dabka la sheegay inuu haysto hadda Israa'iil. Meelo badan oo ka mid ah ayuu dukum daakum ka dhigayaa la leeyahay. Haddaba warbixino kala duwan oo ay Aljaziira ka qorayso dabkan iyo waxa laga yidhi ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba warbixinta ugu horreysa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taliyaha damdamiska ama qeybta gurmadka degdega ah ee deegaanka magaalada Qudus ayaa wuxuu sheegay hadallo cajiiba. Waxaa ka mid ahaa: "Ma ogin ilaa hadda sababta uu u kacay dabkan, wax fikrada oo aynu ka haysanana ma jirtuu," dhahay. "Dabkan iyo cidda kicisay maba naqaano, dabaylaa imaanaya, dabka wuu sii dafayaa wax kasta." Waxaa dhanka kale uu sheegay taliyaha ee qeybta gurmadka degdega ee ambalaaska iyo damdamiska, wuxuu sheegay in dabkan uu yahay kii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Israa'iil. Way ninka hadlaa marka oo warbixintan laga soo xiganayo waa ninka qaa'idka u ah, taliyaha qeybta gurmadka degdega ee magaalada Qudus. Laba qodob oo muhiima ayay Jasiira soo qaadatay uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Horta waxaan maba naqaanaba wuxuu ka dhashay, waxay ka dhasheen ma naqaano. Waxaan arkaynaa bas dabkiio hawada ku jira oo dabayluhu hal mar soo jeedinayaanoo xaafadihii kusoo degayo, dukum daak. Waxaan," wuxuu yidhi, "waxaan oganahay maa." Taas waa mid. Midda labaad wuxuu yidhi waa kii ugu weynaa taariikhda Israa'iil soo mara. Waxaan annaga wax ka tari karna ma ahnu yidhi. Dabkan wax aan annagu qaybteena damdamiska ay wax ka tari karta ma ah.
Haddaba marka hay-adda sirdoonka ee Shabaak ee arrimaha gudaha ayaa iyaduna waxay soo jeedisay in qeybta gaaska ee eriyadaas dhan la jaro oo wax gaasa oo xaafadaha u gudbaya aanu jirin. Laakiin maxaa gaasuu leeyahay taliyuhu? Waxa kan waxaan naqaana maaha, hawshu caadi maaha. Haddaba warbixin kale oo Aljaziira ay ka qorayso dabkan maanta aadka u kacsan ee Israa'iil baabi'inaya waxay leedahay: Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso in kaalmo deg dega ay weydiisatay inay la soo gaaraan shan dowladood oo ay ka mid yihiin dowladaha Qubrus iyo Gariiga iyo Kroweshiya iyo Talyaaniga. Afartaa dowladood ayaa waxaa la sheegay inay dalbadeen inay markaa gurmad la soo gaaraan. Oo fiirsada, ilaa shan dowladood, laakiin midda kale lama sheegin. Dowladda kale waxaa loo badinayaa dowlad Carbeed inay tahay laleeyahay, laakiin hadda Qubrus iyo Gariiga iyo Croatia iyo Talyaaniga ayaa halkan lagu qoray. Kan kale maysa sheegin, laakiin shan dowladood ayay gargaar weydiisatay ayaa laleeyahay Israa'iil. Marka maxay ka dhigan tahay xaaladdu inay faraha ka baxayso? Dowlado fara badan ayaa waxaa leeyahay gurmad noo keena. Marka dadkii marka waxay leeyihiin Falastiiniyiinta baraha bulshada waxay kusoo qorayaan, waxay leeyihiin: "Waxaad gubteen Gaza, idinkana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maanta idin gubaya, wuu idin hayaa Allah, meelaa ku baxsanaysiinna male." Markaasaa nimankii marka qayladaasaa markaa aa socota. Sheekada kale ugu xiisaha badan marka waxay tahay xero military oo ku taala magaalada Qudus ayaa dabku isku wareejiyey, afarta dhinacu ka soo galay. Markay baxa islahaayeen hortoodu dabkii ka kacay. Marka waxaa laga baqayaa xerada weliba waxaa degan ciidanka qaybta mudaracaadka ama gawaarida gaashaaman ayaa meesha jooga iyo ciidankoodii iyo waxoodii oo dhan. Halkaas waxaa laga baqayaa haddaan gurmad fiican loo helin saacadaha soo socda iyaga iyo taangiyadooda iyo hubkoodu dakum daakum dabka inuu ka dhigo. Dabku marka dab caadiya maaha, dab ay ka baxsan laayihin waa ciidan walaa qof kasta lagama baxsan karo. Haddaba marka aan idintuso warbixintan, iyaduna Aljaziira ayaa qoraysa, waa warbixin cajiiba. Waxay leedahay dabka wuxuu hareereeyey ciidanka ku sugan saldhig military oo ku yaala magaalada Qudus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay dabku wuxuu go'doomiyey oo uu hareereeyey ciidamada gumaystaha Israa'iil oo markaa mid ka mid a saldhigyadooda militariga ee ku yaala galbeedka magaalada Qudus ayuu maaragtay dabku hareereeyey ayaa la leeyahy. Waa ujeedaan. Marka iska dhaaf guryihii dadka iyo wixii, iska dhaaf saldhigyadii militariga. Waxaa lagu leeyahay inuu dabku raadsanayaa moodaaba. Dabkii ciidankii markay meeshii ka baxa maageen oo alaabtii iyo gawaaridii gaashaaneed iyo wixii iyo ka rarmaageen, hal maruu afarta dhinac uga yimid oo hal maruu meesha ku qabtay. Muxaasara saasoo u hareereeyaa lagu leeyahay, nag meelay ka baxayaan male. Marka sheekadu marka waa qasan tahay, xaalku waa xun yahay. Ninkii Netanyahu ahaa iyo ninkii Smotrich ahaa iyo ninkii maaragtay Ben Gvir ahaa yaa arkaa leey. Ben Gvir Maraykan isaga uu ka yimid iyadoo lagu kacay oo lagu soo buuqay oo maaragtay si xun loogu soo galay ayuu soo laabtay. Marka hadda sheekadaana marka kacsan, xaalku marka cirkaasu maraa. Dowladdu marka waxay leedahay yaa sameeyey iyo yaa ka dambeeyey iyo waqti maba loo haayee, dadka ha la badbaadiyo, dowladahaasuna deg deg ha nooga soo gaaraan oo macnaha gurmad ha nalala soo gaaro. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Wixii wararee dabkaa ku saabsan ee soo kordhanaa waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Alqasaam oo soo saartay goor dhoweyd warbixin aan hadda gacanta ku hayo, Aljaziira lagu baahiyey, oo sheegaysa in ciidankoodii commandoska ee layidhahdo Annukhba ay maanta wacdaro ka sameeyeen Gaza. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah, waxaynu maraynaa barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Alqasaam ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay ciidankeeda commandoska maanta howlgaleen. Alqasaam laftirkeedu waxay leedahay ciidamo commandosa la yidhahdo Annukhba Annukhba inta badan waxay ilaaliyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay ilaaliyaan, oo macnaha ammaankooda iyo noloshooda iyo qaabilsan yihiin. Waxay sidoo kale ilaaliyaan mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza joogta ilaaliyaan. Nimankaasu marka waxaa leeyahay tababarka ay haystaan xataa ciidamo dowlado reer galbeed aan haysanaa layidhi. Nimankaa caadi maaha, waxaa leeyahay Annukhba. Annukhba maanta marka dagaalkay galeen, Annukhba inta badan iyagu ma dagaalamaan, ciyaal xaafadeedka keliya dagaalamaya. Maanta marka nimankii dagaalkii soo galeen, askartii wax dhintay iyo wax dhaawacmaa laga dhigay, qayladoodaa yeertaan lee nimanka Israa'iiliyiinta ah. Haddaba warbixintan oo goordhow Aljaziira ay faafisay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Alqasaam waxay sheegeen in iskahorimaad meel aad u dhow uu ku dhex maray ciidamada gumaystaha iyo ayaga. Haddaba Kataa'ib Cisadiin Alqasaam, garabka militariga ah ee ururka Xamaas, waxay sheegeen in dagaalyahanadooda oo ay ku jiraan kooxda la yidhaahdo Annukhba oo markaa kumaandooskooda gaarka ah inay iska horimaad meel aada u dhow ay isku heleen iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta. Wuxuuna ka dhacay iska horimaadkaas bariga magaalada la yidhaahdo ama xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun oo ka tirsan Gaza. Nimankii marka waxaa la yidhi meel dhexa inta laysaga soo horbaxay ayaa nagta la iska saaray ciidanka Israa'iiliyiinta. Wax dhintay iyo wax dhaawacmaa laga dhigaa lagu leeyahay. Sheekadu marka way sii kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa Gaza. Marka xaaladda warkaasuna wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba warbixinadaas kookooban ayaynu barnaamijkeena galabnimo kusoo gudbinay. Haddaba wixii warar ee soo kordha dabkan iyo arrimahan kale oo taagan iyo xaaladdu halka ay marayso iyo weliba saldhiggan go'doonsan, wixii warar ee kasoo kordha barnaamijka caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijkaygu intaa ayaynu kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, iyo sidoo kale weliba haddaad nagala socoto Facebookeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.